Shucuurtayda maanta waxaan ku qiyaasi karo wallahi garan maayo, laakiin alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah calaa kulli xaal baan leeyahay.
Markii hore waxaan ahaa ardaydii 2013-kii qalin jabin lahaa, laakiin fursadda ii saamixi weyday. Waxaan maanta aan jaanis u helay inaan maanta qalin jabiyo.
والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى.
Daawadayaal, hadda ayay soo dhammaatay xafladda qalinjabinta dufcaddii 16aad ee maxadka ama macaahidda Ibnu Baas, oo markaasi ardaydu ay dhammaysteen culumta kala duwan ee shareecada Islaamka. Mid ka mid a ardaydii kaalmahaas ee hore ka galay imtixaankii markaasi ardayda ay ku soo baxayeen ayaa barbarkayga taagan. Adeer, soo dhow.
Andhowe hadal.
Kaalintimaad gashay?
Kaalinta labaad.
Maasha Allah. Magacaa?
Fiime Faysal Cabdalle.
Maxaad baratay?
Waxaan bartay culumta shareecada, waxaana ka bartay macaahidda Ibnu Baas.
Muddo intee leeg baad dhiganaysay?
Waxaan dhiganayay 2 sano iyo badh.
Bal ka warran maxadka.
Waa maxad maasha Allah, cilmigii iyo camalkii calaa fahmi salaf saalix inoogu barbaarinaya in lagu tadbiiqiyo cilmi kastoo la bartay, iyagoo ka dhiganayaan lafdhabarta aqoontoodana inuu yahay alcilmu walcamal calaa fahmi salaf saalix.
Bal haddii aan ku idhaahdo maanta de intaasoo mas-uuliyiin iyo culimmadii waaweynaa dalka hortoodii baa lagugu maamuusay, lagaa soo yeedhiyey, intaasoo magac baad ka soo dhex baxday, bal adigu shucuurtaada qiyaas haddaan ku dhaha, ka warran.
Shucuurtayda maanta waxaan ku qiyaasi karo wallahi garan maayo, laakiin alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah calaa kulli xaal baan leeyahay.
Ma filanaysa inaad booskan imanayso?
Dee kolley dadaalku waan ka filanayay, laakiin maca daalika Ilaahay dee fadligiisa ayaan ku galay maanta, iyo dadaalkayga iyo macallimiintayda dacwadooda iyo duceeyeen iyo hooyadii macaan.
Maadaama maanta maalin weyn aad taagan tahay, darajadaa weyn aad gaadhay, wax la barto cilmigii ugu khayrka badnaa oo culumta shareecada aad baratay, cid si gaara aad ugu mahadnaqi lahayd oo aad odhan lahayd waad mahadsan tahay ma jirtaa?
Haa, way jirtaa. Waxaan ugu mahadnaqayaa hooyadii macaan oo maanta dee ii hurtay waqti badan, iguna soo tarbiyadaysay, iina soo halgantay ina maanta halkaan taagnaado, iyo anoon iloobay macallimiintayda iyo maamulkayga aan ku leeyahay jazaakum Allahu khayra aljazaa. Intaa iyo in ka badanna macallimiintayda dawaan kama filanayn maanta dee inaan halkaan istaago, laakiin ma intaas waxaan maanta aan ka filanaya in macallimiintaydu ducadooda iyo maanta kartidooda igu gaadhsiiyaan halkaan.
Kulli marka qofku uu barto dee culumta kala duwan ee shareecada Islaamka, Qur-aankana qayb uu ka yahay. Qur-aanka lagad gaadhay?
Qur-aanka waxaan dhameeyey dhowr jeer.
Dhowr jeer, maasha Allah, tabaaraka Allah. Way waxaan doonaynaa inaad aayad bal noo akhrido.
هاي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hambalyaada.
Waad mahadsantaada.
Daawadayaal, waxay la taagan mid ka mid ah ardayda maanta dhammaystay ee loo xafladeynayo macaahidda kala duwan ee Ibnu Baas, culumta shareecada kala duwan, sidoo kalena qayb ka ah maamulka maraakiista kala duwan ee Ibnu Baas. Soo dhow.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waan dhowahay, aad iyo aadna waan u faraxsanahay, alxamdulillah.
Magacaaga ugu horreyn?
Magacaygu Bashiir Cabdiraxmaan baa la yidhaahdaa. Waxaan ka mid ahay ardayda sanadkan ka qalin jabisay Ibnu Baas. Aad iyo aad baana shucuurteedu ugu sarraysaa. Awalanna waxaanu mahad celinayaa macallimiintii iyo maamulkii juhdiga badan iyo dadaalka badanna soo geliyey, iyo dhammaan cid kasta oo iga gacan qabatay oo ila garab istaagtay aqoontaa maanta aan xaqiijiyey. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Imaka waxaan runtii aan dareemayaa inay runtii aad shucuurteeda u kacsan tahay, bacdamaa aan cilmigii sharciga Islaamka aan maanta qayb ka mida aan dhammaystiray. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin.
Maadaama haddii maanta darajo weyn aad gaadhay oo cilmi la barto kii ugu khayrka badnaa aad bartay, cid aad fursaddan adoo ka faa'iidaysanaya aad odhan lahayd waad mahadsantay ood u mahadnaqi lahayd ma jirtaa?
Haa, way jirtaa. Waalidiintaydii iyo asxaabtii dhammaan ila garab istaagtay iyo macallimiintii juhdiga badan soo geliyay aad baan ugu mahad celinaya. Hal qodob oo kalena waxaan doonaya insha Allah inaan hoosta ka xariiqo. Runtii dee waad aragtaayoo kolley Ninkaa kolley roobey baan ahay, haddana waxay fursaddu ii saamaxday. Markii hore waxaan ahaa ardaydii 2013-kii qalin jabin lahaa, laakiin fursaddu ii saamixi weyday. Waxaa maanta aan jaanis u helay inaan maanta qalin jabiyo oon Ibnu Baas mar labaad aan ku soo noqdo.
Markii hore kaa mashquuliyey?
Waxaa markii hore iga mashquuliyey kolley waayahu adduunyadu waa iska bedbedelaan, laakiin anagoo isle imtixaankii u fadhiiso ayaan ka mashquulay oo waalidkay oo xanuunsaday awgii baan uga hadhay. Kadibna muddada dheer maan soo qabanin, wakhtigaa ii saamixi waayey. Haddaan shaqo ama shaqo ha ahaato ama waxbarasho kale ha ahaatee, intaaba waan ku mashquulsanaa.
12 sano kadib inaad maanta dib u qalin jabiso oo halkan lagugu xafladeeyo, dareen noocay kuu samaynaysaa?
Dareen aad iyo aad u weyn baan dareemayaa, maasha Allah, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Taa waxa ii suurto gelisay tandiimka iyo wakhtiga ay sameeyeen maxadadu iyo maxadka Ibnu Baas oo fursadii siiyeen bacdamaa wakhti kooban oo wakhtiyada aanu had iyo jeer aanu dadku waaweyn haleeli karin, bacdamaa hawlo badan ay haystaan oo mid shaqo iyo mid hadduu Ilaahay beedankada leeyahay waxbarashaba, ina wakhtiyada fudud ay sameeyeen awgeed ayaa ii saamaxday inaan maanta qalin jabiyo. Waxaan maryahan baan arkayay baraha bulshada aan ka arkayay wasaaradda diinta iyo awqaafta oo soo rogtay in maxadadii wakhtigii 7da ilaa iyo 12-ka laga dhigo. Taasi waxaan leeyahay dadka
Gelinka dambe la dhigaan.
Iyo kuwa gelika dambe haddii adigu wakhti fuula in la dhiga bay soo rogtay. Taasi waxaan leeyahay waxay bacdamaa dadkii diin la barayo, dadkii waaweynaa iyo yar yarbana loo baahan yahay. Haddii aan da'da lagu kala saarin, dadka waaweynay awood inaanay u helahaynin ina wakhtiga intaa leeg ay ku bixiyaan, bacdamaa hawlo kale iyo mas-uuliyad kale ay saaran tahay.
Muxuu imanaya? Muxuu jira? Muxuu yahay culayska jira?
Culayska jira waxa weeyaan bacdamaa dadka qofku qof markaa hawlo adduunyo iyo hawlo carruur iyo mas-uuliyad ay saaran yihiin, wakhtiga intaa leeg 7da ilaa 12-ka kuma jiri karo.
Okay ba adeer, soo dhawaada.
Waa dhawaay walaalo.
Maanta dee in ka badan 900 oo arday oo halkani looga xafladinay baad ka mid ahayd. Bal maanta dareenkaaga?
Wallaahi alxamdulilah, dareenkayga lama soo koobi karo, aad iyo aad baan u faraxsanahay. Awalan marka ugu horeysa Ilaahi subxaana wa tacaala guushan maanta ii sugay baan u mahad celinayaa. Taaniyan waalidkaygii baan u mahad celinayaa. Talisan macallimiintayda ii dadaalay, juhdiga ii geliyey, mugdiga iga soo saariyey, madowga iga dhiga qof jira Ilaahay ka sukiyey ayaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay macallimiintayda qiimaha badan leh ee sharafta iga mudan, abaalkiina hadal kuma soo koobi karo, midhiya labana kuma soo koobi karno. Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro.
Ugu dambayn, maadaama maalin weyn aad joogto, cid aad si gaar ugu mahadnaqi lahayd oo fursaddan aad uga ka faa'iidaysanay aad odhan lahayd waad mahadsanta ma jirtaa?
Awalan waalidkayga ay garab taagnaa, taaniyan macallimiintayda ayaan uga mahad celinaya halkan. Bulshada walaalahaya ee la midkaana waxaan leeyahay walaalayaal, cilmiga barta, diintiina bilaa caleeg martiha ku noqonina, wax ka barta. Iminka markaan arday nahay maxaa'ida dhiganaya, ardayda jaamacadaha ama ardayda iskuullada dhiganaya waxaa laga yaabaa inay nooca yaroo iyo hasitaan noo arkaan, laakiin xaqiiqadu waxay tahay inaanu nahay anagu xaqiiqada dhabta ee waxbarashada inaanu nahay. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, kuwa hasayana waad ka dhacsantihiin, xaqiiqada u kaalaya oo diintada islaamka barta, aakhriya ifkabaydaa ku anfacaysa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.